Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre iyo sidoo kale halkaan kule Facebook isla Cabdiqaadir Barre. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: kooxa ay taageerto Iiraan waxa ay weeraro culus ka geysteen deegaano ka tirsan goobaha saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanku, islamarkaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ku dhawaad 23 saldhig ay weerareen, waa 23 weerar ay ku beegsadeen saldhigyada Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa taliya sare oo ka tirsan ama taliyihii guutada Qudus waa la toogtay, islamarkaana sidoo kale waxaa lagu dilay magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan. Iiraan way gubanaysaa weli, Tehraanna waxaa kasii socda duqeymaha aan loo meelday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda oo haatan u muuqata mid culus iyo sidoo kale fagaraha dagaalka oo haatan isku bedelaya mid si weyn loogu loolamayo. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeya ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Gudaha dalka Bakistan waxaa ka dhacay dhacdooyin argagax leh ka gadaal markii ay dagaalameen dibadbaxayaal careysan iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee dalka Bakistan. Rasaasee dhex martay, khasaaro lixaad loo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhashay. Xogtii ugu dambeysa ayaan doonayaa, daawadayaal, inaa idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona dowladda Ingiriiska si rasmi ayay ugu biirta haatan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday inay qayb ka noqonayso. Maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay duqeymaha, qaraxyada iyo sidoo kale digta iyo damta haatan ka socota magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan? Falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qayladhaanta kasoo yeeraysa gudaha Israel waa ay kasii daraysaa, islamarkaana sidoo kale ciidamada Israel waxay shacabka ugu baaqayaan inay ka baxaan dhammaanba goobaha dhulka hoostiisa ay ku dhuumalaysanayaan ka gadaal markii ay kordheen weerarada Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta haatan arrintan sida weyn waa sida weyn haatan ee u xoojinaysa, maxayse ka dhigan tahay xilligan, maxaase lagu micnayn karaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa, daawada, inaan idinku soo gudbiyo barnaamij wareedkeena. Faahfaahino kala duwan waxay kasoo baxayaan sagaal isbitaal waa la duqeeyey, islamarkaana sidoo kale khasaare lixaad leh ayaa sidoo kale, daawadayaal, ee kasoo kordhaya haatan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doontaa wararkii ugu dambeeyey Israel oo mawjado lixaad leh oo Iiraan wajahday kadib waxa ay ku qasbanaatay inay dadka shacabka haatan saarto ee xayiraado kala duwan si aysan banaanka ugu bixin, islamarkaana ay kaga badbaadaan weerarada ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doonto, daawadayaal, waa barnaamij wareedkii koobaad. Caawa waa Isniin ayaa sii baxaysa, Salaasina way soo gelaysaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso sanadka waa 2026. Kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Nagu waxaana Cabdiqaadir Barre, halkan waa bartaan kule YouTube-ka isla Cabdiqaadir Barre iyo sidoo kale halkaan kule Facebooka isla Cabdiqaadir Barre. Nagu soo bir oo rukuma janaalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee helo xogaha wararkeen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kooxaa la safan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, islamarkaana sidoo kale wax iska caabinta hubaysan ayaa weeraro culus ku ekeeyay saldhigyada dowladda Maraykanka, islamarkaana sidoo kale waxa ay ku qaadeen 23 weerar oo noocyada aan diyaaradaha oo loo adeegsada diyaaradaha aan duulyaha lahayn, kuwaasi oo haatan leeyay khasaare lixaad leh, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Kooxda loogu yeero iska caabinta Islaamiga oo ah koox dallada ah oo la safan Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay ku qaadeen qunsuliyadda Maraykanka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Erbil, halkaasi oo ay beegsadeen, islamarkaana sidoo kale duqeymo lixaad leh ka geysteen, sida ay sheegtay kooxdan. Kooxahan Iiraan la safan ayaa sheegay inay weerarada ay la xiriiraan hogaamiyihii ama dilka hogaamiyihii ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu dilo duqeymo kala duwan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Israel, islamarkaana sidoo kale lagu beegsaday gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Saddexda diyaaradood oo kale oo aan duuliyo lahayn ayaa la sheegay inay soo rideen kooxaha, waxaana la qabtay ama waana la qabtay, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay. Dagaaladan ayaa lagu tilmaamay kuwo khatar aad u ah, inkasta oo siyaasiyiintu ay ku baaqeen in la dejiyo xaaladda, islamarkaana sidoo kale haatan hoos loo dhigo isweedaarsiga hubka dagaalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee isceersiga ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka iyo kooxaha wax iska caabinta oo dhinaca Iiraan ka safan.
Mas-uuliyiinta Ciraaq ayaa ka digay in la isticmaalo dhulka Ciraaq si loo weeraro dhinacyada ku lugtale dagaalka, iyagoo ka digay in ficilada noocaasi ah ay Ciraaq sii jiidi karaan ama kusii jiidi karaan inay si rasmi ah dagaalka ugu biirto, islamarkaana sidoo kale ay ku qasbanaato inay dalkeeda difaacato, sida markaasi ay sheegtay ama sida markaasi ay sheegeen. Xaaladdu waxay u muuqataa haatan inay kasii darayso, islamarkaana sidoo kale weji kala yeelanayso. Waxaa sidoo kale jirta kooxda ama guutada Qudus oo ka tirsan kooxaha wax iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay in taliyo sare looga dilo duqeymo Israel ay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Guutada Alqudus oo ah garabka hubaysan ee kooxda ayaa waxay ku dhawaaqday in taliyo sare lagu dilay weerar lagu bartilmaamay sida xaafadaha koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Beyruut habeennimadii xalay, sida markaasi sheegtay. Kooxdu waxay magacaabeen Aadan Al Cusmaan oo 41 jira, waxayna ku tilmaameen taliyihii guutada Al Qudus ee fagaraha Lubnaan. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxay sheegeen inay weeraradooda ku dileen in ka badan 70 bartilmaameed oo ay lahaayeen kooxda Xisbullah ee gudaha dalka Lubnaan, sida markaasi ay ku sheegtay dowladda Israel bayaano ay soo saartay. Israel waxay sheegtay inay bilowday duqeymaha kadib markii Xisbullah ay gantaallo kusoo tuurtay waqooyiga Israel habeennimadii xalay, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay weerartay. Magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan waxaa ka dhacaya duqeymo, islamarkaana sidoo kale goor sii horeysa oo caawa waxaa laga maqlaya gantaalada iyo sidoo kale qaraxyada, kuwaasi oo laga soo werinayo salaadii cishaha markii lagu guda jiray. Duqeymaha ayaa la sheegay in dhawaqooda la maqlaya, islamarkaana sidoo kale qaraxyo xoogan ay ka dhaceen Beyruud, iyadoo la arkayo sidoo kale qiiq daran oo ka socda bartamaha magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan. Qiiq aad u badan ayaa cirka u baxayay magaalada caasimada waa dalka Lubnaan ee Beyruud. Gantaalada ayaana ka dhacay ama waxay ku dhaceen duleedka koonfureed ee magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lubnaan, waxaana halkaasi la sheegay in duqeymo daran ay ka geysatay dowladda Israel, taasi oo haatan beegsatay saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee la aaminsan yahay in kooxda xisbiga ee Lubnaan ka dagaalantay halkaasi ku leeyihiin, kastoo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, ciidamada Israel ayaa dadka shacabka waxay ugu baaqeen inay ka baxaan dhulka hoostiisa, islamarkaana sidoo kale ay faarujiyaan goobaha ay haatan ku sugan yihiin. Ciidamada Israel waxay sheegeen dadku ay ka bixi karaan goobaha ay ku sugan yihiin kadib markii lasoo sheegay in Iiraan ay weerartay, islamarkaana sidoo kale duqeymo qaraar ay halkaasi ku ekeynayso. Taliska ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ayaa sheegay in dadku ay ka bixi karaan, waa in ay ka bixi karaan goobaha lagu hayo bambooyinka, meelaha ay ka jiraan digniinaha diyaaradaha iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ay soo qaadayso. Ciidanku waxay hore u sheegeen inay qabteen gantaalo laga soo riday Iiraan. Warka militariga ayaana dadka kula taliyey inay u dhowaadaan goobaha lagu hayo dadka ku nool dalka oo dhan. Weeraanta tobannaan Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay, tobannaan kalena waa lagu dhaawacay weeraro argoosi ah kadib markii Israel iyo Maraykanku ay weerar ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan subaxnimadii hore ee Sabtida, halkaasi ay ku beegsadeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Weeraradaasi waxay dhaliyeen in jawaab cad ay haatan bixiso dowladda Iiraan, islamarkaana sidoo kale ay burburiso saldhigyo, goobo iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo ay haatan ku sugnaayeen kooxaha ee ka amar qaadanaya amase ka barbar dagaalamaya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israel, kuwaasi oo haatan la kulmaya cawaaqib xumo baasan, gaar ahaana wadamada Khaliijka iyo sidoo kale qaar ka mid a saldhigyada reer galbeedka ku leeyihiin deegaano ka tirsan Bariga Dhexe. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan waxa uu sheegay in sagaal isbitaal ay weerareen Iiraan iyo sidoo kale waa Israel iyo sidoo kale Maraykanka, islamarkaana sidoo kale ay bartilmaameysadeen haatan. Faatima Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga caafimaadka ee baarlamaanka ayaa sheegtay in shan ka mid ah isbitaalada la weeraray ay ku yaaliin magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan, halka afar kalena ay ku yaaliin magaalooyin kale, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa xildhibaanada oo dhacdadan ka hadashay. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in isbitaalka Gandhi ee caasimada Iiraan gebi ahaanba laga daadgureeyey, iyada oo bukaanada loo wareejiyay xarumo kale oo caafimaad, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ay keentay ka gadaal markii burbur xoog loo soo gaaray isbitaalka, islamarkaana duqeymaha sida roobka oo kale ay ugu soo hobteen. Waxda kale, daawadal, haddii aan eegno islamarkaana barnaamijyadeedkan aan kusii soconno, gudaha dalka Bakistan waxaa laga soo warinaya marxalado qallafsan oo u dhexeeya dadka shacabka ah ee kasoo horjeeda Waa kasoo horjeeda dilkii loo geystay dhowaan Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeya dalka Iiraan, gaar ahaana ee dadka Shiicada iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee dowladda Bakistan, kuwaasoo isweedarsanaya haatan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay inay dagaalameen booliiska iyo sidoo kale dad shacaba oo taageersan dowladda Iiraan, islamarkaana sidoo kale banaanbaxyo ballaaran halkaasi ka dhigay, gaar ahaana goobaha uu ka ogdhow yahay Maraykanku, sida markaasi ay sheegayaan. Ciidamada booliiska ayaa la arkayay muuqaalo iyo sidoo kale sawirro lagu baaya baraha bulshada, iyagoo rasaas nool nool ugu jawaabaya dadka shacabka, islamarkaana sidoo kale haatan awood u adeegsanaya sida dadkaasi ay u joojin lahaayeen dhammaanba mudaaharaadyada iyo sidoo kale banaanbaxyada kala duwan ay kaga soo horjeedaan dowladda Bakistan iyo sidoo kale wararka lagu qaaday dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Amnesty International waxay ku baaqday in baaritaan degdega lagu sameeyo dilalka ka dhacay dibadbaxyada Iiraan ee ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Hay-adda Amnesty International ayaa ku baaqday baaritaan dhammaystiran, madax bannaan, dhexdhexaada oo wax ku oolan oo ku saabsan dilalka ugu yaraantii 26 qof intii lagu guda jira dibadbaxyadii ka dhacay guud ahaanba dalka Bakistan ka gadaal dilkii Ayatullahi Cali Khamenei, markaasi oo si gaar ah arrintan ay kaga dhasheen falcelino kala duwan iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh. Dilka dibadbaxayaasha iyo warbixinada sheegayn ciidamada amniga ay rasaas halisa u adeegsadeen kooxahan ayaa walaac xoogan ka muujinaya ee isticmaalka sharci darrada ee awoodda, ayuu yiri ku-xigeenka agaasimaha gobolka Amnesty International ee Koonfurta Aasiya, bayaan uu soo saaray islamarkaana sidoo kale ku baayay qaar ka mid a warbaahinta bulshada. Dibadbaxayaashu waxay xaq u leeyihiin inay si nabada isugu soo aruuriyaan oo ay muujiyaan diidmadooda, xitaa waqtiyada xiisada ay sii kordhayso. Intii lagu guda jiro dhibaatooyinka noocaasi ah, ciidamada amniga waa inay muujiyaan siday uga go-an tahay ilaalinta nolosha iyo ilaalinta isu imaatinka nabadda, ayuu sii raaciyay sidoo kale agaasima ku-xigeenka hay-adda Amnesty International ee waa Aasiyada Koonfureed oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si weyn haatan dowladda Bakistan ugu dhaliilay inay dadka shacabka u adeegsatay rasaas noolnool. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aan ogno, ra-iisul wasaaraha UK ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo ogolaaday in saldhigyada Ingiriiska loo isticmaali karo jawaabta Maraykanka ee weerarada Iiraan, haddana ay ku koobnaan doonaan ujeedooyinka difaaca ee la isku raacay. Kuma biiri doono weerarada cirka ee Maraykanka iyo Israel ee saldhigyada. Waa saldhigga go-aankeena waa isdifaaca wadajirka ee asxaabta iyo xulafada soo jireenka iyo ilaalinta nolosha Ingiriiska, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka UK oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si toosa gaashaanka ugu daruuray qalqaalinta ka imaanaysa dhinacyada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Waxuu intaasi ku daray in inkasta oo UK ay ku biiri ama ay ku biiri doonin weerarada, waxayna sii wadi doonaan tallaabooyinka difaaca ee gobolka, sida markaasi uu sheegay. Galabnimadii maanta Israel ayaa waxay la kulantay lix mawjadood oo gantaallo ah Iiraaniya oo Iiraan ka yimid. Weeraraduna waxay ku fideen dhul aad u ballaaran oo daboolay inta badan dhulka Israel iyo qaybo ka mid ah Daanta Galbeed oo la haysto, laga bilaabo halka loo yaqaano Ashkelon oo ku taalla xeebta koonfureed ilaa iyo sidoo kale Netanya oo sidoo kale ah meelaha ee ka tirsan iyo sidoo kale meelaha loo yaqaano Negeb. Siraha ayaa ka duulayay goboladan, waxaana xigay warar sheegaya in waxyeelo ay soo gaartay oo ay ku jiraan meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv, halkaasi oo dhismo uu ku dhacay burbur xooggan. Ashkelon dhaawacyada badankooda way fududaayeen, iyadoo hal qof oo keliya lagu tilmaamay inuu xaaladiisu ay dhexdhexaad tahay. Si kastaba ahaatee, xaaladda degdega ee joogtada ah oo leh seeriyo joogta iyo sidoo kale digniinada gantaalada ee soo noqnoqday ayaa waxay cadaadis weyn saartay dadweynaha, taasi oo dadka ku haysa hooy ama sidoo kale meel u dhow, waxayna si xun u carqaladaynaysaa nolol maalmeedkooda. Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ay jiraan waa aysan jirin hooy dadweyne. Iskuulladu waxa ay u wareegeen waxbarashada qadka tooska ee ugu yaraanta isbuuca soo socda. Dhanka kale, dowladda Israel iyo militarigeeda ayaa ka hadlaya iskahorimadyada socon kara toddobaadyo. Mas-uuliyiintu waxay ka wada hadleen bartilmaameedyada jood weerarka ee Iiraan, siyaabo ay ku andacoodeen inay carqaladeyn karaan dowladda oo ay abuuri karaan waxa ay ku tilmaameen fursado rabshado ah gudaha dalka Iiraan. Inkastoo natiijooyinka noocaasi aysan dhicin, haddana hadalkan ayaa waxa uu ka caawinaya sharaxaadda mawjadaha duqeymaha Israel lagu bartilmaameysanayo Tehran iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Dalka Iiraan, taasi oo haatan u muuqata in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaana sidoo kale kasii daraysa. Guud ahaanba Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku jiraa marxalado culus ka gadaal markii dagaalo qaran ay ka dhex qarxeen Iiraan iyo sidoo kale waa Iiraan oo dhinaca iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka oo dhinaca kale ah. Iiraanna waxay kaga jawaabtay inay gantaallo ooda kaga qaado badanaaba wadamada gobolka, gaar ahaana wadamada Khaliijka, kuwaas oo si gaara u beegsatay duqeymo xoogan iyo sidoo kale weeraro toos ayayna ku bartilmaamaysatay, kuwaasi oo dhaliyey khasaare lixaad leh oo burbur baaxadeed iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed leh. Waxay warar ay kasoo korra, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay idinku soo gudbin doona. Guud ahaana, daawadayaal, barnaamijyadeedkeeni koobaad aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaasi oo naga tani kulanta dambe waxaan idinka tegaya sida nabadgalo oo nabadina kulanta amana Allah.